Kulan wacan daawadayaal, madax dhaqameedka beelaha bariga Burco oo war la yaab leh ka soo saaray dagaaladii kala duwanaa ee shalay toole ka dhacay magaalada Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdooda, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqay war la yaab leh oo ka farxiyey dhammaan shacabka Somaliland, kuna dhawaaqay in dagaalka iyo sidoo kale doorashada si isku mid ah loo galo, isla markaasina aan la kala jeclaan, mudnaanta koowaadna la siiyo doorashada. Isagoo Suldaan Maxamed Guuleed oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee beesha bariga Burco ku dhawaaqay in doorashadu uga muhiimsan tahay dagaalka haatan ka socda. Kulan ay ku qabteen magaalada Burco ayaan daawaday halkan kugu soo gudbinayaa ee la daawo wixii ay ku hadleen madax dhaqameedkaasi, iyagoo si la yaab looga naxiyey xukuumadda haatan joogta ee Muuse Biixi.
Dhulbahante iyo huwan iyo inta la socota iyo xulufada la socota ee meel walba ka imanaysa, colaad baa qaadateen, colaaddaa qaadateen baanu maanta idila qaadanay. Waar guddi komishanka waxaan leenahay doorashadaasi sideedii ha u dhacdo iyo wakhtigeedii. Annagu haddaannu nahay gobolladan bari iyo ciddii noo timaadaba, waxaannu diyaar u nahay shacabka iyagu inay iyadaoo taana ku ridaya taana ay ku codeeyaan. Runtii waxaannu maanta iskugu nimi guddidii guud ee Habar Jeclo iyo salaadiintii iyo cuqaashii. Waxaannu soo saarnay baaq iyo go'aamo. Waxaannu Dhulbahante iyo huwanta la socdaba annagoo nabad rabna, annagoo wanaag rabna, waxaannu xidhiidh la samaynay dhigayagii, garaadadii, cuqaashii, aqoon-yahankii, culimmadii, ganacsatadii, cid walba annagoo nabad iyo wanaag rabna baannu xidhiidh la samaynay. Laakiin way u cuntami weyday intaasoo qolo aanu la hadalnay. Maanta waxaa naga go'an oo aanu shacabka iyaga in badanba hor taagnayn, war nabad nabad tii waa la waayey. Dhulbahante iyo huwan iyo inta la socota iyo xulufada la socota ee meel walba ka imanaysa, colaad baa qaadateen, colaaddaa qaadateen baanu maanta idila qaadanay, colaaddaa qaadateen ayaannu maanta idila qaadanay. Dadka iyaguna qurba joog iyo qolqoljoogba waxay u diyaargaroobaan inay fasax yihiin oo wax iska celiyaan. Waxaan u malaynayaa Dhulbahantow iyo huwanow iyo xulufada meel walba ka imanaysa, luqaddii aa ku hadli jirteen ee annagu aannu ka xishoon jirnay ayaannu maanta laydinkula hadlaynaa. Markaa miyirsataan ee caqligu idinku soo dego ayuunbaa garan doontaane. Maanta shacabkayagii aanu gacmaha haynay ee lugaha haynay ee ganacsatadayadii aanu haynay ee aqoon-yahankayagii aanu haynay ee qurbajooggayagii aanu haynay, maanta waa fasax waxa la iska celiyo. Waxaan runtii halkan qodob kale ugaga faa'iidaysanayaa guddida komishanka. Guddida komishanka go'aamadayada ayuu ku jira go'aankani, go'aamada beelaha Habar Jeclo. Waar guddi komishanka waxaan leenahay doorashadaasi sideedii ha u dhacdo iyo wakhtigeedii. Annagu haddaannu nahay gobolladan bari iyo ciddii noo timaadaba, waxaannu diyaar u nahay shacabka iyagu inay iyadaoo taana ku ridaya taana ay ku codeeyaan. Weliba komishanka waxaan leeyahay sanaaduuqda waxaa keentaan goobaha aanu ka dagaalamayno isagaoo qofku codaynaya. Weliba komishanka waxaannu leenahay sharciga noo baadha, la jiifiyaana bannaan inaannu intaa dagaalamaysaay bilaa kaadh ku codeeya ayaannu idinka codsanaynaa. Dadka Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo, miyi iyo magaalo, dagaalkaa u diyaargarooba ilaa Buuhoodle iyo Laascaanood aa gaadhaysaan. Ha fadhiisannina halkaas. Xuduudka Somaliland waa inaynu gacanta ku soo dhignaa, halkeeda tagnaa. Waa joogi weydeen Dhulbahantoo, waa joogi weydeen xulufada la socoto, waa joogi weydeen Daaroodo, waa joogi weydeen. Xuduudka yagii baannu soo taabanaynaa. Salaadiin haddaannu nahay oo nala xaman jiray, maanta fasax, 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 fasax.
Haddii nabad la waayo oo.
Oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadkayaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkan aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala yaa yaqaana, laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaannaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan, shalay wixii dhacay waxaan maqlayay rag leh waa lana soo weeraray, rag leh baan maqlayey. Waxaana wanaagsan waxaa la yidhi raggu wax aan fiicnayn oo muxuu leeyahay baa la yidhi oo beentuu leeyahaa la yidhi. Horta waxaa la rabaa marka la warramo in run lagu warramo ayaa la rabaa. Runtii waxyaalo tala xumo ahoo labada dhinacba ka dhacayoo aadaannu uga xunnahayoo gaadagaada iyo qof la dilay iyo waxaasi waa dhaceen, mana ah wax loo tashaday. Aakhire iyo adduunba qofkii geystay baa qaba. Qofka annaga ah ee halkan intuu ka tago wiil geel la jooga ama qof xanuunsan dila kuma raacsanin, beri baannu ka nahay. Aakhire iyo adduunba isagaa qaba. Qofka halkaa intuu ka yimaado Qorulugud iyo Oog iyo maxay ahayto meelo kale intuu ka yimaado qof miskiin ahoo geel la jooga ama waddo maraya dilaan isagaa qaba. Taas waa tala xumaalaa la yidhaahdaa. Tala loo dhan yahay maaha. Talada loo dhan yahay waxa weeye qabiil intuu is abaabulo oo baabuurtiisa raadsado, baabuurta fuulo oo kharash doonto oo hub doonto, rasaas doonto, inuu magaalo weeraro. Taa annagu beri baannu ka nahay, waa la og yahay. Shalay dagaalkii dhacay in la soo weeraray magaalooyin deegaankana oo saddex meelood laga soo galay oo dagaalku sidaa ku bilaabmay. Dadka Soomaaliyeed, dadka aan war hayn, dadka reer Sheekh Saxaaq ee warka lagu tuurayo, waxaannu u sheegaynaa weerarkii shalay ta dhacay annagu inaanaan lahayn. Deegaankayaga la soo weeraray, magaalooyinkayaga la soo weeraray, khasaaro wixii halkaa ka dhacay annana difaacu nafsi aannu ahayn, iyaguna weeraray ahaayeen. Taasi horta waa waran Soomaali iyo deriska iyo Dhulbahante iyo cid kastoo ay qusayso waraan u sheegay weeye. Haddii wax ka soo noqdaan anaa lay soo raacayaa inay soo weerareen oo intaasoo jaa ka soo weerareen oo isi soo abaabuleen. Warkaasi horta sidaa weeye. Haddii uu dhacay oo laysdilay oo wiilashayadii iyo hablahayagii la laayey oo baabuur la jiidhsiiyey, iyaguna intaasoo kale ay ku dhacday, saaka ma ciil qabno. Sababtaanaan u ciil qabin wax weeye, haddee kuwii soo weerar wax soo weerarena dhinte, annagana wixii ay nala doonayeen unbaa nagu dhaco, dad baa naga dhinto, khasaaraana gaadhay. Labadeennuba khasaaraynu saaka taagan.